Samayn waa kana habaartamayso. Annagu siyaasadda habaar wax kuma raadino. Haddeer hadda boostiga ugu dambeeyay Deni Siciid Cabdullahi Deni page-kiisa soo fiiriya, commentiga wuu xirtay. Ilaah baan ku dhaartay, fiidiyoga uu soo dhigay 6 saacadood ka hor, shacabka reer Puntland commentigoodu xamili way. Hadda soo fiiriya, 99 qof baa comment ka bixisay, commentiga waa xiraya. Bal carda taga page-ka fiidiyoga, qof comment ka soo bixin kara halkaan hadda waa soo saari karaa, Siciid waa usoo diri karaa. Heer uu commentiga xirtuu maraya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, boosti commentiga dadka bixinaya inuu xamili waayo. Waa fiidiyoga u dambeeyay, hadda soo fiiriya, 6 saacadood biyala page-ka Siciid Cabdullaahi Deni. Qof taga wakaas comment kusoo qora. Noocaas fiiri, xamilaada noocaas ka yahay. Adigana markaad damcdo inaad siyaasad falaqayso, inaad caytanto oo marba meel xataa kun mawduuc aan isku rahayn. Rwanda niman baa jooga, Xasan Sheekh Maxamuud waa Irir Samaale, maxaa degmadaas ugu darsan weyda Irir Samaale? Gooja Cadda annagaa ku dagaalanay, ka saarnay. Wax aan madaxyo islahayn baa saa isugu dhex qalaasa, laanno siyaasad ma jirto. Politic siyaasad aad gadi karta ama aragti siyaasi ama debate siyaasi ood siyaasad ku difaacan karta ma jirto. Way siyaasad maxaad ka taqaanaa? Family 2019 baa tahay, 2019 kii baad masraxa siyaasadaba soo fuushay. No, siyaasad waxba kama ogid, waxna kama garanaysa arrimo siyaasad laga. Xasan Sheekh Maxamuud kaana igala sheekaysanaysana, asagoo hal sano u hartay xilligan madaxweynaha Soomaaliya, markay hal sano u harsan tahay, Xamar bay siyaasaddu ka dhex shidnaan jirtay. Sida siyaasadda saaxadda lagu yaqaano, Garow waad uga dhex cabanaysaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa faragelin Puntland ku haya. Garow waad uga dhex cabanaysaad leedahay Puntland waa lagu soo duulaad leedahay. Maalin walba microphone baa haysataa, waa qanuundaysaa, waa habaartamaysaa. Maslaxii siyaasaddana waad ka soo carartay, siyaasadda lagu hardami jiray guri baad isku soo xirtay, hoosta kaaga xiran. Siyaasad baad u ka hadli kartaa? Gablan baa ka tahay siyaasadde. Siyaasadda ma ooyin baa u qabtaa iyo baroor iyo san weyn oo la taago bururuf laga siiyo? No, maslaxa siyaasadda saqiir siyaasadeed baad ka tahay. Cay iyo afxumo iyo aflagaado iyo cay waxaan ahayna siyaasadda kama dhexaysid. Maxay tahay siyaasadda adi lagaala sheekaysanayo? 2 sano hogaamiye Firdhiyo jooga, 2 years oo maamulku meel gaara, ayaad waxaa uga cabanaysaa gobolka Sanaag inuu faragelin ku hayo. Dowladdii Soomaaliya noo soo dhex martay 27 sano Puntland oo dhisan baa madaxweyne u tahay ood la degto saqiiris Puntland oo qiblada siyaasadda Soomaaliya ahaan jirtay. Waxaan telin jirin hadduu yimaado, waxaan tegi jirin baa tagaalay. Waa adiga wax saqiiriyey. Sida burka loo kala gadaa taqaana iyo saliidda loo gadaa loo baalkeeyo iyo madarasooyinka ardayda Qur-aanka loogu dhigo oo lacagta looga gurto. Gormaa masraxa siyaasadda wax lagaa weydiin jira ama siyaasadda shaqo ku lahayd? No, siyaasad kama hadli karti inaad wax siyaasad la yirahdaa shaqo ku leedahay jirin, siyaasaddaada waxba ku ogeyn.
Soo aruur baalka waa kululaada wallahi.
Ha, adoo Garow ka dhex qaylinaya caawa dadka ka qunuudaya baad siyaasad ka sheekaynaysaa. Kamana sheekayn kartid Gooj Cadda. Wiilkaa Dhulbahanta ha ka hadla, ha yirahda Gooj Cadda anaa dowladdii Somaliland ee 30 kana sii jirtay deegaankayga shalan anaa keenay, maalinkan u baahdayna anaa iska ceyriyo la dirira ha dhaho. No, adi kama sheekayn kartid. Adi adaa hadda mara dhexda ugu xirantaa sakatacsikaysan ku haya oo niikinaya oo u durbaantumaya oo ku haya ciratimo dheerow, ciro quruxow, adaa ku haya. Way uga hadli kartaa marka. Adaa hadda ku haya Ceergaaba hayaan la aadin, Warsageliya Dhulbahanta Ceergaabaha ma midoobi kartaan, Ceergaaba xaggeeda ha aadina, xabadda ha ku ridina. Dhib kuma haysa nimankaasi, deegaankoodii bay joogaan, dowladoodii bay joogaan, Soomaaliya kuma mashquulsana, arrimeeda kuma mashquulsana. Maalina Qatar buu tegaya, maalina Imaaraad ku tegaya, maalina wacdaruu kasoo dhigaya masraxa siyaasadda ee Nairobi buu mucdara kasoo dhigaya, maalina Jabuuti buu fadhiyaa. Ictiraafkiisii iyo nidaamkiisii iyo siyaasadda Soomaaliya oo dhan buusan ku mashquulsanayn. Adiguna kii kula dhashay in adeerkaa ahaa ayaad raaligelin aad ku raaligelinaysa asaga ugu raxlaynaysaa. Way siyaasadda ka hadli kartaa marka? Nin siyaasad kama hadlaysid, iska cay iyo qarrac iyo hadalkaagu xataa qodob ha yeesho. Marna Xasan Sheekh Maxamuud ha u cararin, marna Ruwanda ha u cararin, marna hebel baabaalka ah tuutuubaa dir ahaa heblaayaad baalki ahayd ha u cararine. Wax la yaqaano oo siyaasad ah haddaad ka hadlaysi ka hadal. Adeerkaabaa qiraya oo la siyaasadda waxaan uga daydaa ninka la yidhahda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan uga daydaa. Mideeda kale, Rashiidka iyo Risaaqa aad ka hadlayso aad isku rartay, ninkii wax ka dhigay yuu ahaa ra'iisul wasaare, yuu ahayn ra'iisul wasaaraha? Waa Xasan Sheekh Maxamuudka igala sheekaysanaysa in adeerkii Soomaa soo Aadan Cabdullahi Cismaan Aadan Cadde ma ah. Nin baad waxaad ugu faanaysaa ra'iisul wasaareyaal, ninkii madaxweynaha ka dhigay ra'iisul wasaaraha ka waran? Soo Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkii ma aho, nin Mudulood hiraaba ma ahay. Maxaa annaga se noola doonatay nimanka reer baa Hawiya la yidhahdaa halkaanaynu ka wada hadlayna? Maxaa Hawiye noo geeyey? Annagu xataa Daarood kale kaalama aanan sheekaysanay. Maxay tahay qaracka war horey noo wadniyo?
Aad iyo aad. Ma wareejiyaa odayaasha, ma u dhiyaa mise boqor oo kusoo noqonaysaa niyo? Laakiinse maxay tahay kuma diiglayaasha hoos?
Wareejiyaas shaqaysanaya wareeji.
Aan wareejino, aan wareejino, haa.
Wareejiyo.
Warar Siciida waa
Half minute dheh, inta half minute maya wax less than a minute.
maya HK baaba fiiriyo niyo Deni waabay balogareeyaba.
Niyo laakiin Meesha meesha waxa daawanaya, meesha waxa daawanaya ma dirbaa mise waa dani dad mucaaridkiisa meesha baroon sax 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 bay ku hayaan.
Isugu waari arrintaas dhacaya.
Dirba Afka noo soo duubatay, dirba afka noo soo duubatay, bal sii daa boqor.
Aha, iska caadi. Horta odaygu isagaa inay ku yiri, isagaa inuu ku yiri adeerkaa yuu kaga daydaa siyaasadda. Hadda waa nin Irir ay isugu tagaan. Jabraan ciyaal bi Irir baan isugu tagnaa bi. Waxa la weydiiyey, ma caddayn karaysaa, do you have a proof inuu Irir yahay maxaa Jabraan Ciyaal? Caddayn baa kuu keenay. Caddaynta su-aashii aan ku weydiiyey ka hor dhigay kama aadan jawaabo, meelo kale aadi aad. Waa dhaqanka moogtahay, wax moogtahay inagu badanaaba ilmaha abtiga loo yahay dumarka xaafaddu la koraa moogta, dumarka ku dhex koraa moogta. Marka ilay moogtahay wax ehelkii ma helayo moogta. Dhibaatada waxa weeye ilmaha la kora abtiyaashiis dhibtaasuu qabaa.
War boqor, bahal siyaasad ka daa, personal ha aadin bahal siyaasad personal.
Ya. Ma haddii kaadi isagu Sansibaari ka hadlaya
Personal ka daa, personal ka daa, xaasha lil.
Ma dee personal ma dee isagu si waa markiis isagu meelo kale uu gaaraya ii kaadi. Waa maxay baashe xiiskan ku dhaqdhaqaaqaya? Baashu waa inay free ahaataa, xoogaa yar baan dhahayaa. Waa maxay kaalay waa odayga maniyaddaa loo dhisaa? Maya, inta aanu tuurana noo kaadi. Marka anu waxaa weydiiyey simple su'aal ah: warin adeer de ninkan aad tiri maxaa Jibraan Cigaal adeerkay buu kaga daydaa Deni waa tiri siyaasadda. Pointyaan ku hordhigay, just one two three points baan ku hordhigay. Laanna qofku markuu aqoon leeyahay waxaa laga hadlaa points baa laga hadlaa, first of all, second, third, fourth, north, wax pointyaa laga hadlaa. Waa marka koowaade, waa marka labaade, waa marka saddexaade, waa arrintaas taas, qodob qodobka lagala hadlaa, taariikh baa loo soo xigtaa. Laakiin ninka hadduu dooda markuu qaadanayo cayay iyo meelaha ka bilaabo, haddee xoogaa maadaama cilmi laga hadlayay, wixii lagu weydiina waxay ahayd: ma noo sharixi karaysaa mabaadi'da sideedda mabda ee siyaasaddu foundationka waa oo laga bilaabo laga sharxo? Waxyaabaha kaloo dhan waa iska governance oo laga hadlay iyo rule of law iyo waxyaabaha kaloo dhan waxay waa furuuc ka dhalata waa ma garanaysaa. Laakiin main factorieska lagu weydiiyey laba ka mid ah noo sharxa macnaheeda lagu ga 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 baa tiri. Sidaa darteed waxa waye siyaasadda masha waa la bartaa dee, waa art la barto waaye. Siyaasaddu, political science is an art. Art waa science la barto waaye. Ee wax habruhu ka sheekeeyaan maaha, waxay habruhu ka sheekeyn karaan maaha iyo odayaasha meelaha iska boodboodaya lagama sheekey baashu. Marka laga sheekeynaya waxaa la yidhahdaa in siyaasaddan iyadii hore uga shaqaysay baa la yidhahdaa. Annaga waxaan kugu faanay oo aan kuri laanna ninkii waxbaa faani kara. Waxaan ku nin reer Puntland rabaan. Tusaale yar haddaan saddex su'aalood keliya su'aalood iiga jawaab, kama jawaabi karaysid. Mid waxay ahayd: war ninkan maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal aad tiri adeerkay buu yahay, ina adeerkiisu Sacad Muuse ah ayaa qoray kitaabkaas Samxaa Cabdi Daa'uud. Samxaa Cabdi Daa'uud Gaata haddaa Google garaysa waa arkaysaa dhamankii lagu maamuusay maydh. Kitaabkiisa waxaa ku qoran inuu yahay nin Carab ah, weliba uu leeyahay shariif baanu nahay. Kitaabkaana Carabiga ku qoray Soomaali. Qaybta Carabiga wuxuu leeyahay waxaan dhignay buu yidhi ashraaftaan u geynay Sacuudiga markaan dhignuu yidhi iyadoo duwan baa. Dubbe Cali Yare YouTube buu ku jiraa. Dubbe Cali Yare waa nin la yaqaano, Habar Jeclaa waay. Dubbe Cali Yare waa raggii London ka soo saxiixay xornimada Ingiriiska ka saxiixay. Dubbe Cali Yare, Dubbe Cali Yare afkiisa wuxuu ka leeyahay annaga Dir meelna kama soo galno. How's that? Ashraaf baan nahay buu leeyahay. Sacuudigay tageen dhowr bilood ka hor, sanadkii hore ahayd, sorry. Waad ogeedeen indhaanimada ashraaf baan nahay, naga qabta waxaan duwaagoona sheeganaya. Haye. Maalin dhexdaas hoolay tegayay baa Burco lala dhexmaray, Hargeysa mikrofoonka lala dhexmaray. Jareer weye bay dhaheen, anagu Afrikaan ba kasoo jeedaan bay dhaheen. So meel kasta oo la aado, aniga afkayga mahay, it's not my words, not my words. Dadka fikradda ay qabaan weeye, kutubtii ay qoreen baa saas ku qoran. Marka waxaan kuri, can you proof Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalka uu ina adeerkay Deni kaga daydo siyaasadda iyo ninkaan aad tiri waa adeerkay buu kaga daydaa inaad nasab wadaagtaan? Have you proof it? Any proof? Do you have any proof, evidence? Wax u haysaa aad ku support garaysid? Ma aadan keenin. Horta su-aasha halkaa naga dhig. Anigu waxaan kuu sababeeyey waxaan aad maqashay inaad isku reerti abaadlaay iyo ninkaas maxaa la yidhahdaa, Ciise Muuse Ayaa wada sameeyey iyagoo adeeraday ka cararaya. Waxaad ku disproof gelaysid sidan keeni point aan ka hordhigay waa war wixii Sheekh Maxamed, Sheekh Cali Baraale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay sameeyeen 64-tii iyagoo adeeraday ka cararaya. Point ma aha baan kuri, dhalashana laguma sameeyo, waa xulufaysi. NATO Warsaw waa xulufo, waa alliance.
Boqor, su'aalaan ku weydiiye. Ninkan wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal waa adeerkay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna waa nin dira. Ninkaana waa nin dira.
Can he prove it?
Miyaa diidanta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal minuu diryaa diidanta?
Sida waxaan ka hadlay malaha muud baa gashan umalaya adeeradii maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal adeerkiis.
Waa inaga maqnaa maya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ninkaa kaleba iska dhaaf. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma inuu diryaha diidanta adigu?
Haddaa idin leedahay kutubta qor iyagiiba hadda waxaan kuu sheegaya maxay ahaayeen? Waxaan kuri Dubbe Cali Yare baa YouTube ku jira, wuxuu leeyahay nin Habar Jeclaa waay, waa inuu Dubbe Cali Yare, sorry. Wuxuu leeyahay anigu mi ihin, anigu dir ma nihin, mana galno. Yaa ka aqoon badan reer Cali Yare? Haye.
Ah, hadda
Waxaan ku yidhi Sheekh Cabdi Daa'uud baa kitaabkiisa ku qoray daamankii lagu maamusay maydh. Anagu ma nihin reer Samaaraanu ka soo jeednaa, dhashi Cali baanu nahay.
Faaqada qaadanay dee, hadal afka mana saarnay.
Ikaadi Gabooso aan kusinayo Suldaan, ikaadi. Marka ninkani ma uusan caddayn, caddayn nooma keenin. Wuxuu xigtay keliya 64-tii adeeradii laga cararayay, taxaalufkii ay sameeyeen SNC. Malaha taariikhdu sanayne SNC markay sameynayeen maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale, annagaa u sheegeen nin Xawaadlaaye, nin Ciise Muuse ah, ma taasaa abtiris lagu samaynaya? Proof keen baan ku iri. Marka waxaan kaloo weydiiyey dhinaca cadaaladda, isagaa dee halkaa koray. Waxaan idhi siyaasaddii adeerkay way shaqaysay, cadaaladda meeshuu ka taliyo. Simply waxaan keliya oran karayaa adiga adeeradaa irir wey, ila isagaa irir aadaye. Gaalkacaya xaggaa marka laga aado waa 750 kilomitr, dhul irir wey. Gaalkacaya ilaa Xamar la aadaya waa 750 kilomitr. Anaga dhulkan deganahay adeerkay Dani ka taliyo waa Gaalkacaya baa dhinaca Boos ka aadaysa, waa 750 kilomitr. Intuu maqribkii ka baxo Gaalkacyo ayuu salaad subaxa ku tukadaa Boosaaso, isagoo tuulo kasta sii salaamaya: "Salaamu calaykum, see la yaabaa madaxweyne Daniya, ma fiicantihiin? Si haysiya." Adeeradaa intay Gaalkacyo dhinaca uga baxaan Xamar kuma tegi karaan, habeen iska daaya, maalin ma tegi karaan, maalin ma mari karaan. Aye, laamiya male hadday mari lahaayeen maalin intaasoo isbaaraa taalla, argagixisa waddada wada fadhida. Aye, siyaasidiina taa marka annaga siyaasadda iyado number one, political principle number one waa in siyaasadda lagu stabilize gareeyaa deegaanka aad govern garaysid. The territory you rule must be stabilized. Marka good policy oo ah siyaasad wanaagsan ayaanu ku stabilize garaynay dhulka aanu degno. Argagixisma waardiiso. Haddaad siyaasad leedihiin ilaa 91 Siyaad Barre ka tegey ilaa maanta AMISOM iyo ATMIS iyo UNOSOM iyo waxaasaa idin waardiyeeda kala haya, kala celiyooy, kala celiyooy. Amar adeeradaa looga tegey ayaa waxay noqotay maxay? Waxay noqotay in Cali Garoon baa la yidhahdo si koro dadka cagaarna aad dhex dhigataan, bum, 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 amar burbursaan. Laanu siyaasad ma liidin, nothing policy aad haysaa. Siyaasaddiina maxay tahay? Waxaasaa siyaasada. Qoladii kalena waxay ku xiran yihiin hadda labada oday nagala jooga, Gaboose iyo saaxiibada iyo Ciise Riyoola nagala jooga, 30 iyo dhowr sana waxay ku xiran yihiin tuulaya. Way leeyihin waa goosanay, waa goosanay, waa goosanay. Yaa goosan waa maxay tahay marka siyaasadda haysaa? Adiguna tuuladii yareed baa noola soo carartay. Tiyaalow dadkayga wuu waashaye, tuulada yar iigu dara meel, idinkaa siyaasad wanaagsan. See noola doodi kartaa inaad ero adigoo aan caddayn karna xataa inaad nasab la wadaagtid labada qolo midna? Yaa see noola doodi kartaa markaa nala doodaysid? Yaa ilaha alcaalam, xishood ya akhi, niyo istaxyi calaa nafsik ya akhi. Kuwaa ka baxa miskiinka inaan qaraaca maraya dhaaf.
Niyow horta
Odayaasha kale aan u dhiib, ma ku noqonaysaa baran adigina?
Maykaada asaga ku horreeya oo loo jawaabaya.
Isagaa ku horreeyey hadda.
No, ninkii soo boodoo siyaasad baran muxuu ka yaqaanaa? Yidhi hadalka ugu horreeya qaata adi maahay inaad muudgal, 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 muudgal inaad Feeri.
Odayaashaan u wareejiye ninkaa miskiinka.
Horta qofku hadalkiisa waa inuu qodob yeeshaa. Wuxuu igala sheekaystay Gaalkacyo iyo Xamar inta udhaxaysa 750 kilomitir, adeeradaa ma mari karaan? Inaan Gaalkacyo ilaa inta udhaxaysa Xamar dadka degaane adeeradeen ma bahanba, niman Hawiye la dhahaa dega. Wixii maanta dhan irirkaa ka sheekeynaysa yaaba kaala sheekaystay. War Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa kaala sheekaystay. Anigu yaan ahay marka? War anigu nin diraan ahay dee, nin Mahadiraan ahay, nin Xiniftiraa baan ahay, nin Maxamed Xiniftiraa baan ahay.
Ninkaad igala sheekaysanayso, labadaa nina halkaa saarana, Isaaq, ninka Garxaajidi, ninka Habar Jeclo, habeenka Sheekh Isxaaq bay iska xigaan. Inaad fahantaa middaa. Sheekh Isxaaq Axmed Maxamed wey, ana wiil Jamaal Maxamed ana. Horta waa inaad fahantaa Jamaal Maxamed Xiniftire Axmed Maxamed baynu nahay. Horta waa inaad taa fahantaa. Ani Irir iyo kaalama sheekaysan, xataa dirta aad ka sheekaynaysaan anu kaala sheekaysan moogta. Wiilka Saciid Harti iyo wiilka Maxamed Harti waxay yihiin wiil ah baan kaala sheekaysta. Yaad ii garanaysaa aniga?
Taallaa.
Muud ii gal dee.
Inuu Isaaq in Xiniftire.
Inaadeer, bal muud gal, war muud gal. Anaga nasabyadeena kaala doodi mayna, muud gal. Qofka nasabkiisa 1000 gabay baa nasabkaaga lagu xusay. Maxaa Majarteenka kale kaa fadilay? Majeerteen kale Jareer iyo Sisibaar laguma sheegay, Cumar iyo Cismaan iyo Cali iyo midna laguma sheegay. Qofka markuu problem nasaba qabo ayuu maantana nasabiyad ka sheekaa. Adi nasabiyadaadaa la duraa ama Majeerteenka kale la durin. Dood siyaasi aan ka hadlayn, caaw dhanna nasabad la u cararaysaa.